Marka Hartigu weligiiba kooramka waa isku buuxsan jiray, Hartigu weligiiba talada waa wada lahaa, ciddii isu timaadaana maamul dhisanaysa.
Waa mid ka mid ah garaadada beelweynta Dhulbahante, waa garaadka Firdhiye. Wuxuu si cad oo aan gambasho lahayn u yidhi: sideedaba Hartigu kooramku isku buuxsan jiray, annaguna Warsangeli ayaan kooramka ku buuxsanaynaa. Fayl baa qabya naga ahoo Warsangeliyaan ku buuxsanaynaa. Muhiim maahanuu yidhi Warsangeli inuu raalli naga yahay, annaguba annagoo raalli ka ahayn ayay maamulada deriska nala ah na boobi jireen. Goormuu boobkeennu uu xaaraan noqday, boobkii boobkan ka horreeyana uu xalaal noqday? Fariintan Warsangeli bay ku socotaa, waana bareer cad oo aan gambasho lahayn. Maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono waraysi telefishinka ku hadla codka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka qaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba fariintan magaalada Laascaanood ka timid ee garaadku uu afkiisa ku caddaynayo waxa ay daaha ka rogaysaa tabashadii maalmahan socotay iyo xaqiiq ahaanshaheeda. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Beesha Mursade waxaa loo diray ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, maamulkii Banaadir ama gobolka Banaadirna uu horkacayo. Duulaan baa lagu yahay degmada Dayniile. Xaafadihii Dayniile ee duulaanka lagu ahaa ee la doonayay in la barakiciyo si halkaasi loo iibiyo, hadday Dayniile ku socotaa. Waxaa loo marayaa wasiirka cadaaladda horgal Mursade ah oo Xasan Sheekh u niikiya si markaasi reerkaasi cagta loo mariyo. Mursade ma isdifaaci doonaa? Sidee bay arrinta ka yeeli doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka beesha Mursade, Xildhibaan Jacfar waa uu la hadlay. Xildhibaankiinu wuxuu idinku yidhi: iska dhiciya, ha calaacalinina, annaguna gadaashiina ayaan taagannahay. Hadalkii Xildhibaan Jacfar Murusadow ma fuli doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Raggii saxafiyiinta ee ka shaqaynayay mid ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee dowladdu ay afduubatay loo qabsaday, maxaad fikir iyo fikirkooda u baahiseen oo aada muuqaallo uga soo duubteen dadka aan doonayno inaynu dhacno kala joogay degmooyinka Wardhiigley iyo Dayniile, halkee bay ku dambeeyaan? Ma la aamusin karaa saxaafadda hanjabaad ama dhaqaale? Xasan Sheekh hadduu dab noo dab toosa isku qabanaya. Waxaan rabaa inaan dul istaago caburinta warbaahinta iyo qaabka dowladda Xasan Gurgurte ay wado oo dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaan isla eegi doonaa. YouTube-kayga labaad ayaa daawanaysaa, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube iftiimiye xaqiiqda dhabta ah. YouTube-kan barnaamijyadeyda ayaad kala socon kartaa. Runta ayaa la dul istaagaa, xaqiiqdaa la iftiimiyaa, wax qabyaalad la yidhaahdo anigu ma qoro, hanjabaad waxba lagagama qaado, uma aabba yeelo qolo isbahaysatay oo tuuga ah. Qof kasta oo laga gardaran yahay garab iyo gaashaan baan u noqdaa. YouTube-kan labaad waxaan ugu talagalay barnaamijyada kala duwan in aan qayb ka mida ka baahiyo. Marka halkan muuqaalka ka baxaya meel kale kama daawo karaysid, YouTube kale kama daawo karaysid, Facebookna kama daawo karaysid. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, hadda subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibada kor u dhaafaya 80,000 ee ku xiran YouTube-kan. Ogow, Cabdulaahi Balwaan laba arrimoodba waa ka xaaraan: inaan iimaankayga iibsado iyo in aan durbaan qabyaaladeed garaaco. Qofka aniga dad ii xiga hadduu gar daran yahay, warbaahinteedu kama xishooto, kama joogsato, xaqiiqdana waa dul istaagtaa. Soo dhawaada, kusoo biira YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saarta, calaamada kamreelka furta si aynan idiin seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan insha Allah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waraysi bixiyey. Waraysigaas wuxuu uga hadlay Warsangeli ka mid noqonaya maamulka waqooyi oo tabasho qabay, qaylinayay, laakiin lagu yiri loo joojin maayo. Garaadku kelmadda loo joojin maayo aad u difaacay.
Wuxuu yidhi waa laysdhici jiray, annaga waa nala dhici jiray, annagana waxbaan dhacaynaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay, si fiican ayaad waraysiga u daawan doontaan, waa shidaya. Wuxuu yidhi annagu 17 xildhibaan oo aan raalli ka ahayn oo aan diidnay ayaa inta nala afduubay, xoogna looga qaatay, Garowe la geystay, baarlamanka Puntland ay ka mid yihiin. Yaa nala tashta wuri? Cidna. Hargeysa horey noo dhici jirto wuri. Annaga haddaan Warsangeli dhacno maxay ceeboy leedahay? Bal garaadka waraysiga uu TV-ga qaranka siiyey indhahaaga marka hore ku daawo, ila dhegayso, kadibna aan turxaan bixino.
Waad ogtahay maalintii ugu dambeysay halkan aanu haddaanu nahay 17-ka xildhibaan ee Puntland hadda u fadhiya, isimada reer SSC 13-ka iyagu 14-ka iyagu waa fadhiday. Waxaanu go'aan ka soo saarnay inaanan Puntland wax xildhibaana aanan u xulayn. Nin waliba dee waxay ugu hadlay, anigaa hadlay, Garaajaa Garaad Cali baa hadlay, Garaad Cabdullahi Garaad Salaamaan baa hadlay, Garaad Xabsaa Garaad Soofaa hadlay, Suldaan Siciid baa hadlay, Garaad Maxamed Garaad Abshir baa hadlay, Garaad Cabdikariim baa hadlay, Garaad Salaamaan Buraalaa hadlay. Cad baan waxaan u qeexnay inaanan 17-ka xildhibaan aanan Puntland u diray. Ikaadi hadalka iyagii lama tixgelin. Go'aankii xukuumaddu ay soo saartay xitaa laftigeedu oo lifaaqa ahaa ee madaxweynuhu soo saaray iyo guddoomiyaha baarlamaanka lama tixgelin. Isimada Hartiga ama Maxamed Harti ma oran war nimankaa Dhulbahantay haddii hadleen waxa weye ha lagu tixgeliyo. Suldaankaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo dahasimada Harti ka mid a waxa weeye war nimanka hala tixgeliyo lama oran. Iyadoon waxba lala weydiin baa 17-kii la qortay. Kamana aanan hadlin markii dambe oo niman tolooda u baahan baan u aragnay. Marka waxa weeye haddii waxa weeye isime hadalkooda la tixgelinayo, intayadaas oo ka mudan go'aankii aanu soo saarnay maxaa loo tixgelin waayey? Marka Hartigu weligiiba kooramka waa isku buuxsan jiray, Hartigu weligiiba talada waa wada lahaa, ciddii isu timaadaana maamul dhisanaysa. Laakiin haddii dhaqan la tixgelinayo waxa weeye annagana la tixgelin lahaa. Ma garatay? 13 isim oo reer SSC yaa go'aan soo saaray, maxaa go'aankooda loo tixgelin waayey? Hartigu weligiiba way isu hiilinayay, siyaasiyana way isu hiilinayey, xabadna way isugu hiilinayey. Marka haddii siyaasiyan la isugu hiiliyey in Maakhir iyo waxa weeye SSC la dhiso, waxa weeye inta ka maqanaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa urjiif oorka hooyadii ku gowracan. Annaga sida hadda aan ugu gowracnay xildhibaanadii la doortay oo aanan nagu hadlin oo hadda u shaqaynayaan baa kuwana u shaqayn doonaan insha Allah, dadkuna way isu imaanayaan.
Warkaas waa cad yahay. Annaga kooramkaanaan ku buuxsanaynaa Warsangeli. Warkaas waa cad yahay. Deegaankooda iyo iyaga maba u baahninba, faylaa noo yaalla, faylkaasaan ku buuxsanaynaa. Hadalkaas waa cad yahay. Ma astaahilaan beesha Warsangeli, waa arrin kale. Laakiin kelmadda kooram ayaan ku buuxsanaynaa, kelmad dambe oo laga sii yidhaahdo meeshaas ma yaallo. Warkaas markuu cad yahay oo muuqda, waxba hadda inaan idiin tilmaamo waxba soo kordhin mayso, uma baahnin. Keliya diiwaankaan ku buuxsanaynaa. Qofkii ka warrama marka hadda kadib raadinaya messagekan sidoo kale wuxuu dhiirigelin u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu watay. Kala geynta Harti waa qorshihii Irir Samaale. Meeqa jeeraan idiin sheeg, meeqa jeeraan idiin sheeg, dhinac kastaa laga maraya, dhinac walba barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen, halkaan ka gal, halkaan ka gal, halkaan ka gal. Ujeedka dambe waa in Harti bilaha soo socda bidixda ay isku salaamaan, inay isku gurmadaan iskaba daayeen. Godob meel walba in la dhigo, godob, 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 ha laga digtoonaado. Kolley waxaa idiin dhiman maba jiraane, indhaha kala fura. Waayahay, maxaa la gudboon beesha Warsangeli? Mar baad tala laheedeen maalintuu idinla hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka beesha Warsangeli Suldaan Saciid Boqor Burhaan, isimada dhaqanka Warsangeli, Dhulbahante iyo Majeerteen, siyaasiyiinta Dhulbahante, Majeerteen iyo Warsangeli markay idinla hadleen oo yidhaahdeen jooga meeshan waxaa lagu karkarinayo waa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhegeysan weyneen. Meeshaana runtaan idiin sheegaya, siyaasadda Xasan Sheekhaa lagu karkarinaya. Xasanna kala geynuu yaqaanaa, kala geynta shacabkaa la yidhahdaa. Xasan Sheekh waa Caysle, Abgaal, Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, meelousan soo taaban isku dirin ma jiro. Seed ii leedahay marka Warsangeli iyo Dhulbahantu heshiisiinaya. War waxaa la karkarinayaa waa siyaasadda Xasan Sheekh, maskax Xasan Sheekh ka timid. Waxaa la marsiinayaa dad maskaxda Xasan Sheekh maanta suuq geynaya. Ka digtoonaada, arrintu way iska caddahay.
Duulaan ayaa lagu yahay beesha Mursade Dayniile, xaafado ka mida in la boobaa la rabaa, sharci darro cad oo muuqata. Wasiirka cadaaladda oo Mursade ah oo Xasan Sheekh xulufadiisa ka mid a oo diyaar u ah reerkiisa in la dhaco la baabi'iyo ayaa hormood u ah. Murusadow waa laydinku soo socdaa. Duulaanka cad ee Mursade degmada Dayniile horey waxaa uga hadlay xildhibaan Jacfar, shacabkiisuna wuxuu u sheegay: walaalayaalow, calaacalka iyo oohinta beesha Mursade laguma yaqaanee, ka daaya meediyaha, iska dhiciya, annaguna dhabarkiina dambaan taagannahay. Faa'ise Jayte gabadhaasna waa idinla hadashay. Mursadow, wax nool oo maanta idin difaacaya oo xildhibaano ah waad haysataane, ha noqonina kuwa raaca wasiirkan horgalka ah ee Xasan Gurgurta u shaqaynaya la yidhahdo wasiirka cadaaladda. Kaa digtoonaada. Duulaanka ciidanka Dayniile isweerka inay ka qabtaan loogu talagalay haddaysan maanta dhicin, berrito waad arkaysaa mina subax weliba xilliga ay shabaabku wax weeraraan oo kale ayay dowladdu wax weerartaa. 4ta habeennimo ayaa lagaa soo duldegaya. Heegan ha lagu jiro, kollay dhulboobaa loo socdaa, sharci dowladeed looma socdo, nidaam dowladeedna looma jeedo. Halkay ku biyo shubato isha ku hay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aan kuugu soo gudbiyo wixii soo kordha arrinta dhaqdhaqaaqa qaybaha kala duwan ee dalka dhinac walba. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.